Waxa weeyaan anaga waddankay Holland waddan yar baanay, laakiin maanta intaasoo khalqiga isku yimid, aad iyo aad baan wallaahi u faraxsanahay. Joogayga waa fiican yahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxdeenna, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Ducaale oo aan run ahaantii dadkii soo dhaliyey maamulka Khaatumo. Ilaahay khayr iyo barakaasiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kale iyaguna meesha fadhiya. Waxaan salaamayaa dadka martida noo ah ee nagu ixtiraamay maanta inay noo yimaadaan, Khaatumana soo ixtiraamaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan maamul goboleedka. Runtii dee ma soo tilmaami karo, 2 minid baa laysi siiyey, waad ogtihiin. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo, run ahaantii waxaan dhisanay maamul midaynaya dhammaan dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Run ahaantii waxaan idinka codsanayaa inaad wixii maamulkaad ku taageeri lahaydeen oo hiil iyo hooba run ahaantii aad si fiican maaragtay ugu taageertaan, waayo wuxuu markay bilow yihiin waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inaad dhaliishaan, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inay idila fiicnaataan. Meesha shaqa ka socoto ayaa dhaliilina taala runtii, waayo hadday shaqa socotoba dhaliil waxay timaadaa hadday shaqa socoto. Marka run ahaantii waxaan idinka codsanaya inaad maaragtay kusoo dhaweysaan maamulkiina oo aad maaragtay taageertaan, ummadda Soomaaliyeedna u fidisaan, gacan u fidisaan, sababtoo ah annagu waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay dadkii Soomaalinimadu ku asaasatay, waxaan nahay dadka usoo halgamay waddanka Soomaaliya. Soomaaliya oo dhanna waxaan idinka codsanaya inaad gacmaha u fidisaan oo maaragtay aan nabadda ka wada talino. Waxaan run ahaantii iyaguna aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya dadkii as-aasay maamulka Khaatimo oo uu ka mid yahay Maxamed Indhasheel iyo dhammaan golihiisii wasiirada uu maanta inagala joogo. Maxamed Ducaale waa dadkii as-aasay, waa dadkii noo maaragtay noo gareeyey. Waxaana fiican qofka bini aadamka markuu wax kuu qabto, waad ogtihiin Doctor Cali Khaliif Galaydh waa nin professor PhD weeye, waayo uu geed hoostii u seexanaya waa qadiyadaada, maaha keligii qadiyadiisa, waa qadiyadaada. Waxaa fiican inaynu wixii aan ku taageeri karno aan ku taageerno. Maamula ma dhismo dagaal la'aan, ma dhismo maamul, ma dhismo maamul nabad la'aan, ma dhismo maamul lacag la'aan iyo taageer la'aan. War hiil iyo hoob marka lagu leeyahay, maanta markaa wax bilaabo oo laygu yidhaahdo waad fiican tahay, taageer, niyadda ay dhismaysa. War niyaddu waa cajiib, hana niyad jabina. Adduunka Ilaahay meel waliba saasay soo martay, meel waliba saasay soo martay. Maamulada labada 20-ka sano dhisan waad ogtay inay raamaysteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxoodii way gaadhay. Adiguna inaad waxaaga gaadho ku